السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan aad ugu faraxsannahay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabada inta badan aan juhdiga iyo waqtiga aan gelinaynay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala noo fududeeyey oo maanta aan marayno beerka darajadii ugu dambaysa aan dhihi karaa xagga aan aqoonta marka hore sidaan ka ahayn iyo maanta sida aan ka nahay. Ilaahi subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Midda xigtane, bacda shukri lilah, waxaan u mahadinaynaa sheekheena, macalinkeena oo garabkeega badax fadhiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Ilaahi subxaana wa tacaala Allah ka abaalmariyo. Dhiirigelin aan ugu talagalnay intaas markaan ugu baxa mahadcelinta oo maxaa la dhahay sheekh aan u mahadcelinayo bacda Allah. Su-aalooyin aan ugu talagalnay ani Ustaad Cabdiwahaab ardayda iyo maamulka inay su-aalahaas ardayda inaan weydiinay ay ugu dhiirigeliyeen. Su-aasha koowaad haddii aan ku bilaabo, qofka salaada markuu ku shakiyo, sida salaad duhur ama casir ama cisho, intooda afraad la tukataa, qofku markuu ku shakiyo saddex maa dukatay ama afar maa dukatay, waxa uu sameynayo uu salaadaasi ee salaadiisa ugu hagaagaysaa la rabaa cidda taqaano. Su-aashaas waa su-aasha koowaad. Qofka salaada hadduu ku shakiyo saddex maa dukatay ama afar, waxa uu sameynayo la rabaa cidda taqaano, insha Allah.
بسم الله اللهم Tusaale ahaan, haddaad tukanaysay salaad duhur oo afar ragcad, waxaa ka shakisay inaad saddex ragcad tukatay mise afar, inaad saddex ragcadood mise afar. Kadib waxaad qaadaysaa midda hoose, ragcad saddexaad qaadaysa. Kadib ragcada afraad ay tukanaysaa, sujuud sahwi waa la imaanaysaa.
Jazaakum Allahu khayr. Su-aasha soo ardayga ugu jawaab waa mid sax ah. Wuxuu leeyahay khaas ah oo ku dhegeysan doono